Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah maamulka gobolka Hiiraan oo booqday qaar kamid a wadooyinka Beledweyne oo dayactir lagu wado, kuwaas oo ay burburisay fatahaadii magaalada ku dhufatay. Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano cusub oo dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo deeq xoolo ah oo la gaarsiiyey ciidankaasi. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ah ay ciidamada ATMIS ka baxayaan garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirka sanadlaha ah ee Machadka Heritage. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday isbahaysi caalami ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday qaar kamid a wadooyinka magaalada Beledweyne oo dib dayactir lagu sameynayo kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Sufurow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray qaar kamida wadooyinka, si gaar ah wadada laamiga ah oo ay burbur xoogan gaarsiisay fatahaada oo hadda lagu wado dib u dayactir, isagoo u mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay dib u dayactirka lagu wado wadooyinkaas oo markaasi ah meelaha ugu daran ay yihiin Nuurxawaad ilaa iyo Daraawiishta.
Shaqadii guddiga ganacsatada ama jambarka guddoonkooda iyo guddigii gaadiidleyda iyo ganacsatadii reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo isku dhan iyo kambaniyadii soo ajiibay in dhibaatada halkan ka jirta ay nagala qayb qaataan, sida kambaniga Tawakal iyo kambaniga Istaahil, oo walaalayaalow aad u jeedaan shaqada meeshaan xala ka qabsantay iyo shaqada maanta xagga laga qabtay. Labada kambani iyo labada guddi iyo ganacsatada isku duuban ayaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, wixii ka soo haray idinkaa iska mudan. Waxaan rabaa marka inaan dadka reer Hiiraan u yidhaahdo, xalay meeshaan waxaa ka qabsantay shaqo. Shalay 11-kii saac ilaa iyo xalay 5-tii saac dhulkaasaa laga shaqeeyey ilaa 70 mitir oo buundadii buunda koowaad ahayd meeshii biyuhu dhibaatada ugu badan ay u geysteen ayaa shub laysku xiray. Maantana in la dhammaystiro waxaan rajaynaynaa qaybaha kaloo yar. Waxaana rabaa inaan kambaniga la yidhahdo Tawakal aan idhahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin ballanqaadkii aad noo samayseen oo aad codsigii aad idiin soo jeedin aad naga soo ajiibteen. Waad ku mahadsantihiin waxdheefkiinnii iyo hantidiinnii waxaad geliseen waa mithlos masaajid. Hadda waxaan rabnaa inaad noo badisaan, waxaan rabnaa inaad noo kordhisaan, waxaan rabnaa inaan ducada idiin badinno, waxaan rabnaa inaan idiin badinno maaragtay galgacalka noogu keen jira. Waxaad wax tarteen waa dadkiinnii, waxaad bixisanna waa hantidiinnii. Haddaanay kambaniga Tawakal ahayn, shaqadan ma qabsami lahayn maanta. Waxaan rabnaa sidoo kale inaanu mahadcelino kambaniga la yidhaahdo Istaahil, oo asaguna dhankan kale waa soo marteen wariyaasha iyo kulli dadka laamidii meelihii uu ka gogo'ay laamidii ku bixinaya oo keenay intaasoo fuustoo laamiya, intaasoo kaariko carafaratooye ah, birtii iyo qalabkii, gareederadii iyo ruuladii iyo baallooyinkii keenay.
Ballan qaaday wax allaalay wax inta shaqadaasu socoto wax alle wixii loo baahay inay bixiyaan. Kambaniga Istaahil uu gacmay ka yahay odagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa intaa ka dheeriyaan rabaa inaan idhaahdo kambaniyada kale inay labada kambani ku daydaan. Ilaahay baa wax idin siiyey, baqaylnada baa iska dhaafa, muwaadiniinaad tihiin, ka soo qayb gala shaqada iyo rehabilitationka waddada ka socoto. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u jeediyo dadka guud ahaan Soomaaliyeed, reer Hirshabeelle, reer Hiiraan iyo reer Beledweyne. Walaalayaalow, meesha waa la wada marayaa. Gaariga ugu yara maraya waa bajaaj. Waxaa kaloo isticmaalaa baabuurta ka kiraysan hay'adaha samafalka. Waxaan rabaa inaan si khaasa ula hadlo tiimkii helay sanadkan biyo dhaaniska ee booyadaha baabuurta u saarneed. Sidii aan ku aqoon jirnay 2018-kii, kaalin muglahaad waxaad ka qaateen dibudhiska dayactirka waddadan. Maanta waxaan rabaa nimankaas saaxiibadii aan is ognahay oo biyo dhaaniska sanadkan ka helay kuntaraadda hay'adaha samafalka, Ilaahay baa wax idin siiyey, nin kaari ka bixiyey, nin laba bixiyey, nin saddex bixiyaba, inaad shaqadan ku soo biirtaana rabaa. Gaadiiladii saaxiibadiina way taagan yihiin, baabuurta waaweyn nimanka iska lahaa, nimanka baabuurta u kiraysan tahay, nimanka booyadu u kiraysan yihiin iyo dadka shacabka caadiga waddada isticmaala. Qof qof ku hadlayn karaa ma jiro. Annagu inaan idin diyaarinno meesha shaqadu maraysa, idiin sheegno, waxaan idinka qaadno, aan si nidaama halkan loo guliyo ayaan labada guddi ee guddiga ganacsatada iyo guddiga gaadiidleydu ka ballansannahay. Waxaan rabaa.
Deeq xoolaha ayaa la gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo deegaano horle kala wareegay kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Maxamed Bareere Xaamuud.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal culus ee saaka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka fuliyeen gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa saaka waxay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano muhiim ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ay ciidamada kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ayaa kala ah Dhagax Dheer iyo Dhahar Cali Xaylow, kuwaasi oo dhammaan hoostaga degmada Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in uu weli socdo howlgalka, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ku baacsanayaan dhulka hawdka ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo lagu guuleystay ka fuliyeen goobo kooxda Al-Shabaab si dhuumaaleysi ay ku joogtay, lana wareegeen deegaano cusub. Deegaanada kale ah Gacal Ugaas iyo Murcodka hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa dardar xooggan ku bilowday mar kale, iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furimaha dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Dhanka kale, ciidamada ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa lagu wareejiyay deeq xoolo ah, kuwaasi oo ka timid dadka deegaanka ah.
Taliyaha 21aad, taliyayaasha ururada Gorgor iyo Abudijaana ee ciidanka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxaan rabaa maantay anoo wakiil ka ah degmada Wisil iyo guud ahaan beesha Sacad, wakiil guudoo la ii soo idmaday, xoolo gaaraya 170 oo ay kaga qayb qaadanayaan culaabta iyo difaaca ciidanka qaranka iyo ciidanka guud ahaan taliska 21aad iyo ciidanka Gorgor iyo Abudijaana iyo ciidanka deegaanka, inaan maanta guddoonsiinno saraakiishii oo dhinacyada iga taagan iyo dadka deegaanka, taasoo ah furinta maantay koonfurta Mudug ka socota, inaan isku dhaqnashannahay, inaan isku xanuunnahay, in qof walba waxa haysta uu qofka kale la mid yahay, furimaha gobolka Mudugna guud ahaan ay isku bees yihiin.
Waxaan rabnaa maantay Xildhibaan Yunis Shaare iyo saraakiisha la socota maanta waxaynu soo gaarsiiyeen deeq aad u tiro badan. Xoolahaas arigaas tirada badan ayaynu soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay adiga iyo intii aad wakiilka uga tahayba. Aad iyo aaday noo dhiiri gelinaydaa. Waa xoolo aad u tiro badan. Kolley waxaa loogu talagalay ciidamada furumaha ka gaaray guulaha tirada badan oo ku sisiqaaya har iyo habeen in lagu dhiirigeliyo oo ay dhiirigelin ka qaataan oo ay cadowga si fiican u burburiyaan.
Maanta waxaan halkan ku guddoomaynaa aagga hore ee Caad iyo Camaara u dhexeeya 170 neef oo ari ah oo ay noo soo hadiyeeyeen walaalaheen reer Wasileed, degmada Wisil ee beesha Sacad, oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Yunis, hormuudna ka yahay haddeer. Waxaan leenahay degmada Wisil waxay noqotay hooyadii halganka xaqiiqatan. Ilaa iyo Xaradheere iyo aan anagu soconnay.
Siday u shaqaynahayeen waa ogeyn, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahaba. Ilaa iyo muxuu ahaa maanta oo caad afkeeda lasii taagan yahay ma aysan harin. Hadday mood hayeen iyo hadday maal hayeenba waa keeneen. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Wasil, waa idiin mahad celinaynaa. Dad badan oo kalena insha Allah waa idinku daya doonaan hadduu Ilaahay idmo. Halgankaana waa dhammaad, waana qariib. Mudug iyo Galguduudba mar dhow waa xoroobayaan, Soomaaliya oo dhanna way xoroobaysaa hadduu Ilaahay idmo. Idinka dhiirigelintiinnana madaxdii annaga naga horreydana horey u sheegtay, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga rasmiga ah ee dekada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ay baneynayaan ciidamada ATMIS. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedda weyn ee Xamar, kuwaas oo hadda amnigooda gacanta ay ku hayaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay u diyaargaroobayso sidii labadaasi goob oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dalka ay gacanta ugu dhigi lahayd, iyadoo dhowaan la wareegtay amniga madaxtooyada qaranka oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ka qabaan inay xakameyn karaan amniga goobahaasi muhiimka ah.
Horta goob walba oo ciidanka ATMIS ay banaynayaan waa muhiim. Waxaan lagu qiimeynayaa waxa amni ahaan kasoo noqon karo iyo siduu xaaladeeda noqonayo, sidaan ugu filannahay ayay maaragtaa ka tarjumaysaa. Iyadoonan military expert aanan ka shaqaynin go'aanadaas lama qaato. Marka waxaan rabaa horta goob walba oo laga baxayo waa muhiim. Dhulkeena Soomaaliyeed meel walba meesha kale waa ka muhiimsan yahay. Waxaan rajaynayaa inta harsan oo ay ATMIS ku harsan tahay, oo inta badan waxaan u jeedaa in airportka iyo dekeda aad maaragtaa isha loogu haayo. Horeyaan uga jawaabay, airportka iyo dekeda meesha ugu dambeyso oo laga bixi doono ayay noqon doonaan. Marka phaseska ugu dambeeyayna ku jiraan, mar walbana qorshaha way ku jiraan oo dalka oo dhan amnigiisa la wareegayaa. Micnaheedu goob walba oo dalka ka mid a dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeeda inay ku filnaadaan waay. Marka taas inaan maskaxda ku hayno. Walaalkay Muxudiin, missionka soo socdo suu u ekaanayaa? Saa la socotid, AMISOM wejigay markii hore kusoo gashay iyo wejigii mar dhexe ay isu bedeshay oo nabad ilaalintii haddana nabadalyo isku loogu bedelay, mandate loogu siiyey oo haddana ATMIS loogu bedelay, ayay markii 2024 la gaarana laga yaabaa in ay timaado baahi ah in transition kale la galo. Waa suuragal, laakiin suu ekaana weli ma cadda. Annaga ma rabno inaan ka hor dhacno waxa mustaqbalka dhici doona, oo annaga qorsheen waxa waaye inay ATMIS 2024 naga baxdo. Dalka baahidiisa daqiiqadaas marka la joogo iyo duruufta markaasi taagan wixii ay dhaliso say noqon doonaan waa waxa hadda lasii analyze garaynayo, laga sii shaqeynayo. Mission African ciidamadiisa joogayaan may noqonayaan, mission isku dhaf muu noqonayaa, waxaas hadda waxaa laga shaqeynayo. Laakiin annaga waxaan rabnaa waxba hadday dhacayaan oo ugu suurtagalsan inay noqdaan ayaan rabnaa. Marka missionka soo socdo noociisa waxaan rabnaa inaan u dayno waqtiga, lana sugno waqtigiisa. Tan kale, walaalkii Cabdixafiid, timetableka ma idinkugu jiraa airportka iyo dekedu? Asagana kusoo celiyey, mar walba waa noogu jiraa. Taas ku bishaareysta, mustaqbalka dalkiina oo dhammaystiran ayaa ciidamadiina qaranka idin maamuli doonaan. Qodobka xiga oo asaga ku daray oo hubka dhigista dadka Soomaaliyeed. Horta dadka Soomaaliyeed yacni dhaqan ahaan saad la socotidba weligooda hubka lagama dhigay. Hubka way siteen, way la noolaayeen, dhaqan uuna noo yahay oo annaga hadda dhaqan cusub dalka Soomaaliyeed oo dhammaystiran laguma soo kordhin karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hubkaa haysatid maxaad u adeegsanaysaa? Hub fudud dadka Soomaaliyeed iyadoo dowladdii militariga jirtay haysteen, iyadoo dowladdii maaragta rayidka jirtay haysan jireen, laakiin dee siday u isticmaalayaana dembi ama problem keenayso.
Haddeer saacaddan hadda la joogo, annaga shacabka Soomaaliyeed qoryaha ay haystaan oo ayagu geeloodii, arigoodii iyo loodooda kusoo gateen ayay khawaarijta kula diriraan, oo dowladda Soomaaliyeed waxay ka bixisaa keliya rasaasta iyo dawada ay ka bixisaa, inta kale iyagaa qabsado oo khawaarijta isaga dhacsho. Marka hubka waxa loo adeegsanayo ayaa define garaynayo in qofka laga dhigo ama laga qaado ama lagu maxkamadeeyo. Laakiin annaga haddeer saacaddan hadda la joogo hub aan si khaldan loo sidanin dowladda Soomaaliyeed uma qorsheysna inay hadda aruuriso. Kii wax lagu haleynayo ama wax lagu dhacayo ama wax lagu dilaayo oo dembi lagu galayo, haa, laakiin kan kale waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed intay tabartooda ahna khawaarijta ay kula diriraan, inta kasoo hartayna inay si nabada oo maaragta nabadooda ay u haystaan. Markii de mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed guud ahaan in go'aamiyaan inaanan qofba aanan hub wadanin oo dowladdu ay tiraahdo hub hala dhigo, markaa hala gaaro. Laakiin qorshaheena haddeer dagaalka hadda socda iyo qorshaha hadda xukuumaddan ay sidato kamid ma ahan qori aan wax lagu haleynaynin in shacabka Soomaaliyeed laga aruuriyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daahfuray shirka sanadlaha ah ee Machadka Heritage. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shirka sanadla ah oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage ayaa waxauu ka daahfuray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadani ka jeediyey khudbad ayaa waxauu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sanadkan gaartay guulo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday dagaalka adag oo ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ku dhex marayo deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay guulo wax ku ool ah ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday deyn cafinta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo ku biirtay dalada bulshada Bariga Afrika. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay haatan ay tahay dal soo kabanayso. Waxa uu sheegay in muddo 30 sano ka badan aysan dowlad federaal ah ee Soomaaliya aysan wada maamulin dhammaan gobolada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalkeen Wasiir Muumin oo matalaya madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda, xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaan madaxda, wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta inooga timid dowladda Kenya, dhammaan Soomaalida ka kala timid dunida dacaladeeda, shacab weynaha reer Jabuuti, marti sharafta kale, kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaa sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan sanadlaha ee Aragti Wadaag ee Macadka Heritage uu sanad walba qabto, isuguna yimaadaan labeenta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti oo dhabarka u ritaa mar walba martigelinta madashan sanadlaha. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, mowduuca sanadkan oo ah kobcinta dhaqanka nabadda geeska waa mid soo jiidasho leh, isla markaana taabanaya dareenka shucuubta ku nool mandiqadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka nabaddu waa baadi ka tasawday ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ay raadinayeen. Nabadda naga tasawday waxay furo u tahay albaabada naga xiran ee horumarka amni, midka dhaqaale, midka bulsho iyo midka siyaasadeed intaba. Ummadda Soomaaliyeed ee geeska ku nool, midka Jabuuti iyo Jigjiga jooga, Midka Gaalkacyo iyo Goday jooga, midka Marka iyo Muqdisho jooga, kan Gaarise iyo Garowe jooga, kan Berbere iyo Baydhabo jooga, waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan, waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aad maanta meeshan u fadhidaan. Annaga ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahaan, waxaa noo dheer walaalaheenna Soomaaliyeed ee geeska ku nool in muddo 32 sano ah aysan dowlad gacanta ku wada haysa ka jirin dalka, iyo in argagixiso naxariis daran ay ku dagal jebisay islamarkaana ku ilmo dhashay Soomaaliya. Daqiiqaddan aan hortiinna taagnahay waxaa dhici karta in askari Soomaaliyeed dhimanayo ama dhaawacmayo asaga oo dagaal kula jira khawaarijta khatarta ku ah Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuu askarigaasi dhufayska ugu jiraa sidii uu waalidkiis, carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba, si aan dal iyo dibadba uga baadi goobno nabadda naga maqan, waxaan ka dhignay tiir ka mid ah tiirasha dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mawduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay, laguna abuuri karo nabad waarta. Waxaan la soconnaa in muddo dheer gobolka ka aloosnaayeen aafooyin colaadeed, kuwaas oo u dhexeeyey shucuubta ku nool dalalka geeska iyo Soomaalida dhexdeeda ka hor dowladnimada casriga ah iyo kadibba. Colaadahaasi qaarkood waxay ku salaysnaayeen diin iyo dhaqan, muran dhuleed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaalladaasi waxay shucuubta gobolka ku nool dhaxal siiyeen dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey nolosha iyo dhaqanka intaba.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Bayaan ka soo baxay xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in la sameeyey isbahaysi caalami ah oo ka hortagaya weerarada ay Xuutiyiinta Yemen ku hayaan maraakiibta ganacsi ee ku socdaala Badda Cas iyo gacanbiyoodka Baabulmandab. Isbahaysigan cusub ee Mareykanku uu horkacayo waxaa ilaa haatan la shaaciyey inay xubno ka yihiin ciidamo badeed oo ka kala socda 10 wadan oo ay ka mid yihiin UK, Baxrayn, Canada, Faransa, Talyaaniga, Netherland, Norway, Spain iyo wadamo kale. Isbahaysigan ciidanka isku dhafka ah caalamiga ah waxaa markaasi lagu sheegay in ay galbin doonaan maraakiibta ganacsi ee marinkoodu yahay gacanbiyoodka istiraatiijiga ah ee Baabulmandab ee Badda Cas. Sida lagu shaaciyey bayaanka markaasi isbahaysigan cusub uu hogaaminaya Mareykanka waxaa loogu magacdaray hindisaha amniga ee ciidanka isku dhafka ah ee jinsiyadaha kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Carabta ee hodanka ku ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka biyadiideen isbahaysigan Mareykanka horkacayo ee la dagaalanka kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay dowladda Iiraan xulafada yihiin. Warkii caalamku waa inta daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkan keesi xiga, sidaasi nabadgelyo.